Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, hadalkaasi oo la xidhiidhay inaanay marna mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho aanay ogolaan doonin in magaalada Hargeysa lagu noolaado nabad, Xamarna ay ka dhacdo dagaallo. Waa kan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii hadalkaas waxaan u arkaa inuu yahay runtii hadal macno darro ah oo aan qiimo ku fadhiyin. Horta marka hore nabadgelyada Ilaahay baa bixiyay subxaana wa tacaala, amniga aynu haysanana Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, amniga qiimaha badan uuna siiyey. Marka xigta, amnigan uu qaranka Somaliland ku naaloonaya wuxuu ku joogaa tacab qaaliya. Waxaa loo soo maray duruufo adag oo kala duwan, hadday tahay dagaaladii ay naftooda iyo maalkooda u hureen. Magaaladan Hargeysa iyadoo camiranoo buuxda ayaa laga dareeray runtii, oo laga doortay in duba xoreyn cadowgii dalka haystay. Nin waliba hantidiisii iyo ganacsigiisii intuu ka tegey uu dareeska u xidhay siduu dalkan u xoreyn lahaa. Waxaan odhan lahaa taada ka shaqee, duruufaha ku haysta sidii aada uga dabaalan lahayd ayaa taladeeda kuu taallaa, inaad nabadda Hargeysa taalla ee runtii tacabka badan loo soo galay inaad ka hadasho runtii kuma banaana.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex mar aanu wax ka weydiinay xadhig lagula kacay mas-uuliyiinta degmada Daarasalaam ayaa waxa uu yidhi:
Way xidhan yihiin mas-uuliyiintii degmada Daarasalaam, hadday guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii, waxaanay u xidhan yihiin howl maamul. Waananu ka wada soconay wasaaradda arrimaha gudaha iyo annaguba, arrintoodina gacanta lagu hayaa. Hawshaas marka ay baadhisteedu dhammaato ayaa warbixinteeda aad heli doontaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaallo maalmihii u dambeeyey ay ku tageen qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Kormeero badan baan gobolka ugu baxnay intii aan joogay, oo igu horreysay degmada Daarasalaam iyo deegaano badan oo hoos yimaada iyo deegaano dhinaca bariga Hargeysa ah. Runtii wuxuu ahaa safarkaygu wuxuu daaranaa inaan u kuur galo xaaladda deegaanada, hadday tahay duruufaha abaaruhu ay keeneen iyo hadday tahay dhulkii daaqsimeedkii xooluhu ay daaqi jireen oo dad badani ay dhibaateeyeen oo dhulkii la ooday si macno daraa loo ooday, dhirtii qoynayd oo la shidayo oo iyagana dhibaato loo geystay. Waxyaabahaas ayaanu doonaynay inaan ugu kuurgallo. Runtii waxaa nala socday cuqaasha gobolka, cuqaal ka mid a, odayaal ka mid a iyo waxgarad xogeyaha gobolka oo dhinacayga fadhiya. Wafdi ballaadhan baanu ahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha howlwadana ka socda ayaa iyaguna nala socday. Markaa runtii kormeer ballaadhan baan kusoo maray degmada Daarasalaam Arbacadii, Khamiistiina waxaan u baxnay deegaanadan bariga Hargeysa oo ay ka mid yihiin Halleeye iyo deegaanada ka sokeeya Awbarkhadle. Runtii guud ahaan gobolka waxaa jira roob yaraan. Dadkii waa ogeydeen, abaar baa laga soo doogay, xoolihii way ka baxeen, duruufo badan baa jira. Waxaa loo baahan yahay in runtii dadka laga wacyigeliyo inay dhirta qoyan shidaan oo ah waxyaabaha roob yaraanta keenay.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.